Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa markale muuqaal kale cusub iyo anigoo laashin Sawdaa. Salo cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan bilowgii lixdameeyadii ay waxay kasoo bilaabatay magaalada Xamas ee dalkaasi Suuriya. Xamas waxaa ku noolaan jiray qoys aaba la yidhaahdo Raashid iyo hooyo la odhan jiray Leyla. Qoyskaas waxay ahayn qoys waxoogaa iska danyarna lama odhan karo, laakiin waxoogaa aduu iska yaro dabaqadaha hoose ku nool. Aabuhu meel buu ka shaqayn jiray xarun dowladeed, wax yaroo mushahar uu ka qaadan jiray. Sagaal caruur ayaa qoyska u joogay, shan gabdhood iyo afar wiil. Hooyadana guriga iska joogtay, waxayd hooyo guri jooga, dee caruurteedaas uun iska xanaanayso, caruurteedii tarbiyadooda uun ka shaqaysa. Saddex gabdhood baa kor isugu xigay. Saddexdii gabdhood ee waaweynaa markay guursadeen, marka mid walba markay dugsiga sare ka baxday, jaamacadii waxa may aadin, way guursatay. Saddexdaa gabdhood waxaa ku xigay wiil la yidhaahdo Samiir oo midka qisadu ay ku socotaa. Samiir markii dowrkiisii lasoo gaadhay, dugsigii sare uu ka baxay, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan barto farsamada gacanta." Macad sinaaci la odhan jiray, farsamada gacanta lagu baran jiray oo magaalada Xalab ku yaala ayuu aaday. Marka iyagu waxay degan yihiin Xamas. Xalab buu aaday wiilkii, wuxuu ka safray Xamas. Xalab wuxuu ka baran jiray. Marka macadkii muddo markuu dhiganay, marka ilaa 2 sano meelahaas macadkii uu soo dhameeyey, shaquu helay. Isla Xalab buu shaqo ka helay. Waalidkii marmar buu u imaan jiray. Mar walba waalidkiisu waxay ku odhan jireen marka: "Waxaan doonaynaa inaad halkan ka shaqaysid, soo farsamada gacanta maad barano, farsamada gacanta kuma shaqaynaysid, kaale halkan ka shaqayso. Halkaa markaa degantahay iskaa bulaata, keligaabaa guri degan, keligaabaa yacni waxaad u baahan tahay markaad dee keligaa meel degantahay inuu biil iyo kharash kugu baxo, inuu keligaa waxaa laga yaabaa biil iyo kharash uu kugu baxo. Laakiin markaad annagana la joogtid, eed qoyskiina la joogtid." Aduu waalidkii si walba intay ula hadleen buu wiilkii diido. Wuxuu uhi: "May, shaqo fiican baan haystaa, laakiin fasax walba waan idin imanayaa." Dhowrkii biloodba hal mar ayuu qoyskooda u imaan jiray. Gabadhii markaa Samiir ka yareyd ee Samiir kusoo xigtay baa waxay dhammaysay dugsigii sare. Gabadh yar waxbarashada aada ugu wanaagsan bay ahayd, darajooyin heer sare ah bay ku qalin jebisay, marka dhibca sare iyadoo wadata. Jaamacad baa usoo baxday marka dowladdu ay ka bixinayso oo Dimashaq ku taala oo injineernimo lagu baranayo. Waalidkii marka gabadhii jaamacaddii way u diideen, waxay dhahdeen: "Haddii magaaladan aan deganahay kaaga soo bixi lahayd, waad dhigan lahayd, laakiin magaalo kale inaad aadid may, waa qalad." Waxay tiri: "Samiir basoo ka Xalab aaday, maxaana la iigu diidayaa?" Xabiibtii waxaa la yidhi: "Samiir dee waa wiile, aad soo gabadh ma tihid, see intaad keligaa u safarto ood gaadhi raacdood magaalo kala tagtood magaalo kale jaamacad uga dhiganaysa, xageed degaysa, ayaa ku ilaalinaya, yaa tarbiyadaada mas-uulka? Waxaas waa qalad." Gabadhan marka Samiir keer gabadh saa'id waxbarashada u jecel bay ahayd. Gabadhii oo murugaysan oo qolkeeda isku soo xidhay oon cunto cunin, oo waalidkiina ay diidan yihiin inay jaamacadda aado, iyaduna ay diidan tahay inay cunto cuntiyo inay iska joogto, oo laleeyahay waa lagu guurinaya, walaalaha kaa waaweynaa marka dugsi sare ka baxeen waa loo guuriyey, waa lagu guurinaya, iska joog, iyaduna ay leedahay: "Guur ma rabo, guur maxay, injineerad inaan noqdaan rabaa, jaamacad baa ii soo baxday, intaasoo sanaan soo dadaalayay si aan u heli lahaa jaamacad oo dowladdu ay iga bixinayso." Oo reerkii iyo gabadhii yacni ay isku qataataysan yihiin buu ninkii Samiir ahaa yimid oo fasax ku yimid. Samiir marka waalidkii buu la hadlay, wuxuu gabadha way saxan tahay, abiyo hooyo, gabadha fasaxa, sababtoo ah gabadhan intaasoo sanay soo dadaalaysay, dadaalkeedii dhanaay wixii dee niyad jab ha ku ridin uu dhahay, waa inaad fasaxdaan. Aabihii wuxuu marka: "Haddaan xataa fasaxo gabadhan, markay Dimashaq tagto masruuf iyo bil bay u baahan tahay, yaa masruuf siinay? Ilan dowladdu jaamacadda unbay ka bixinaysaa, yaa masruuf siinaya?" Buhi: "Anugu ma haya lacaga, carruurtaydii halkan joogtay oo waxaan ku biila la ahay." Wuxuu yidhi: "Anaa biilaya, anusoo aniga shaqeeya maaha, anaa biilaya." Haye, gabadhaa tii ka yarayd ba haddana soo qalin jabisay, iyadana jaamacad Dimashaqa usoo baxday. Wuxuu yidhi: "Ha isla degaanba guri, labadoodaba anaa biilaya." Tii kasii yarayd ba haddana soo qalin jabisay, wuxuu yidhi: "Anaa biilaya saddexdoodaba." Hooyadii iyo aabihii waxay yidhahdeen marka: "Samiir, adigu maxaad ka shaqaysaa markaad saddex gabdhood meel degan biilaysid, adna aad isbiilaysid, reerkoodana lacag buu u keenaa, fasax walbana wuu yimaadaa, marka lasii socdana bas baa lasii raacaya, marka lasoo socdana basku waa lacag." Waxaa la yidhi: "Shaqada aad qabato maad noo sheegtid?" Wuxuu yidhi: "De anigu qof waxaan farsamada gacanta soo bartay, waxaan doonaan qabtaa, korontaan hagaajiya, maxay baan hagaajiya, haddaan doono guriba guryaha la dhisay, marka guryaha la dhameeyo waxyaabaha u dambeeya, sharxaadii rinjigiyo waxaasaan qabtaa, maxay baan qabtaa, haddaan doono garaash baan ka shaqeeya." Yacni wuxuu yidhi: "Farsamada gacantaan aqaanayo, waxaan doonaan ka shaqeeya, maalin waxaa isoo gasha 100 liiro, maalin waxaa laga yaabaa inay isoo gasho 15 liiro. Anigu," wuxuu yidhi, "miihi qof dowlad u shaqeeya ama kambani u shaqeeyo mushahar go-an qaadanaya oo la ogyahay wuxuu qaadanayo, oo yacni lacag tirsan oo la garanayo ku shaqeynaya. Waxaana qof xooggiisa iyo farsamadiisa ku shaqaysanaya. Hal maalin baaba laga yaabaaba dadkan dhanay dowladda u shaqeynaya mushahar ahaan waxay u qaataan, hal maalin baaba laga yaabaaba inay soo gasho." Waxaa la yidhi: "Maxaad ka shaqaysaa si toos? Bal waxa aad uga shaqaysid noo sheeg." Wuxuu yidhi: "Marba wax baan ka shaqeeyaa, qurxinta guryahan ka shaqeeyaa, korontooyinka iyo waxyaalahaas la hagaajinaya, la xidhxidhayaan ka shaqeeyaa, maxay baan ka shaqeeyaa, haddaan doono garaashyadaan ka shaqeeyaa."
Waxaasaan ka shaqeeya, wuxuu marba wax baan ka shaqeeya, wax toosa kamaba shaqeeyaba. Farsamada gacanta noocyo kala duwan ah baan bartay. Marka wuxuu yidhi waxyaalahaasaan ka shaqeeya. Hooyadii marka mar walba wiilka Samiir waxay odhan jirtay, waxaan dareemayaa inaad wax iga qarinaysid, waxa aad ka shaqayso maad si saxa u sheegtid, armaad lacag xaaraana noo keentaa. May, wuxuu yidhi, hooyo isdeji, lacag xaaraana ma keenayo, wax walba oo aan ka shaqeeyaba waxaad, wuxuu yidhi, qalbigaaga yacni mudamin ka dhigtaay oo dejisaa unood qalbiga ku qabsataa inaanan lacag xaaraana kuu keenaynin. Waxaad ka shaqaynaysa, waxay tiri xataa aan ku raaco Xalab intaan tago, waxaad ka shaqaysaa aan soo ogaado. Wuxuu yidhi dee wax toosaba kama shaqeeya, maalinba meeshaan shaqo ka helo baan iska galaa anigu, maalinba meeshaan u malaynay lacag iiga soo galaysaan galaa. Saas miya ahaa? Saddex gabdhood oo Dimashaq degan buu biilaa, reerkooda lacag buu u keenaa, isagu wuu isbiilaa, keligii baa meel degan. Hooyadu mar walba u yimaado waxay tirahdaa, haye, maad soo guurtid, maad halkan shaqo ka bilaabatid, maad ma habeen walba gurigiina kusoo waxd, maalin walba maan ku arko inaad wax iga qarinaysaan dareemaya. Isaguna wuxuu odhan jiray, maya, waxaa laga yaabaa maadaamo aan kaa maqnahay oon kaa fogahay, saas darteed inaad u dareemaysa inaan wax kaa qarinay. Hooyo, waxba kaama qarinay, shaydaanka iska naar. Waqtigaas marka waxaa la marayaa 73-dii. 73-dii waxaa dhacay dagaal la odhan jiray Xarbu Tashriin oo Carabta iyo u dhexeeya Yuhuudda. Wadamo badan oo Carbeed baa dagaalkaas galay, laakiin ma garanayo sidii ay ugu heshiiyeen, ballantiiba iskaga kala baxeen miya. Aduu dagaalkii wuxuu kusoo dhammaaday sidii la rabay kuma soo dhammaanin. Mar dambe haddana dagaal dhacay Carabta iyo Yuhuudda u dhexeeya 76-dii. Dowladihii Carabta ee dagaalkaas ku heshiiyey way ka wada baxeen ballankii. In yar markay dagaalkii wadeen bay ka wada baxeen. Masar baan ka bixin marka, oo dagaalkii sidai u wadi ka guuleysatay Yuhuudda, dhulkii laga haystay oo dhan kasoo ceshatay. Marka berigaa marka say ula heshiiyeen Masar bay ilaa hadda Masar say Yuhuudda ula heshiiyeen bay ilaa hadda heshiis ay ula yihiin oo Carabta kale yacni waxay yidhahdeen mar walba markaasay ballanta nagaga baxeen, anagu dhulkayga waan kasoo ceshanay, iyagu dhulkooda ha kasoo ceshadaan. Yacni waxaasay ku doodaan mar walba kasta, waxaa saas ku dooday dowladaha ay yihiin, shacabka aysan ahayn. Marka waxaa dhacay 73-dii dagaal la odhan jiray Xarba Tashriin. Carabtoo dhan dee markaa way midaysnaayeen, kullisay u dhan yihiin way necbaayeen qolyahan xunxunee la nacdalay, way necbaayeen cadhada Ilaahay ku dhacday, zaaid bay u wada necbaan. Shacabku say u ducaynayaan, raadiyowga inta lasoo qaada gabalku markuu waagu baryay ilaa gabalku markuu dhacday, saas unbaa raadiyowga loo wada dhegeysan jiray. Dhalinyaro, waayeel, shacab, kulli, dowlad, qof kasta saas uu raadiyoga dhagta ugu hay, maanta waxa dhacay, maanta in la guuleystay, maanta sida wax noqday, maanta saasaa loogu wada hayay dhegta. Carabta intooda ugu badan marka dagaalkaa way ku jireen. Falastiin, Masar, maxay ahayd, Suuriya, wadamo badan baa ku jiray dagaalka. Suuriya marka waxay kamid ahayd wadamada dagaalka ku jiray, oo dhinaca koonfurta Suuriya, buuraley Golan Heights la yidhaahdo ku yaala buu dagaalku ka socday, oo dhinacaa iyo maxay ahayd waxay iyaguna dagaalka ka wadeen koonfurta. Reerkii haa ree Abu Samir, Samiir hooyadii iyo aabihii oo raadiyowgii dhegaysanayo, sidaa inta meel ugu soo aruursayin xilli galaba warkii la dhegaysanayo unbuu qof u yimid. Waxaa la yidhi, ma maqasheen wiilkiina Samiir ahaa dagaalka inuu ku dhaawacmay? Wiilkiina Samiir ahaa dagaalku ku dhaawacmay. Marka waxaa la sheegay dadka dhaawacmay inuu ku jiro oo diyaaradahooda yacni madaafiicda lagu dhuftay. Reerkii waa kuwa yaabay ee yidhi, wiilkayga Samiir ahaa dagaalku meeshuu ka socdo waa dee waa Golan Heights iyo meelahaas iyo dee koonfurta Suuriya weeyaan, isaguna wuxuu joogaa Xalab. Xalabna waa xagee? Dee waa waqooyiga Suuriya. Maxaa wiilkayga, waxay dhaheen, u keenay dhaawaca iyo dagaalka? Askarina ma aha. Yacni dadka shacabka xataa meelaha dagaalka uu ka socdo degan iyo dadka ag degan xataa xaggaa maba joogabe. Waxaa la yidhi, ma ogdin miyaa wiilkiina inuu askari noqday? Maya, ma ogin. Waxaa la yidhi, wiilkiina Samira wuxuu ahaa askari. Askari oo dee ay askari ma aha, askari wuxuu ahaa militaria oo duuliyo ah. Duuliyahan, duuliyayaashan, baylodyadan diyaaradaha dagaalka wada ayuu ahaa. Dagaalkuu galay. Dagaalkii muddo markuu socday, marka diyaaradiisii gantaal baa ku dhacay. Diyaarado badan baa markay gantaal ku dhacaan way soo badbaadaan, maxay ahayd, baylodyada baalashuudi wax intay qaataan, qaarna way isla gubtaan iyaga diyaaradooduba. Marka wuxuu koley calaamadihii waxbuu bixinayaa baylodka markii diyaaradiisa gantaal ku dhaco, si loo ogaado inuu diyaaradaas wax ku dhacay, calaamado iyo waxbuu bixinaya. Marka waxaa la yidhi wiilkiina wuu dhaawacmay, diyaaradiisiina gantaal baa ku dhacay, diyaaradiina way burburtay, isagiina wuu dhaawacmay. Reerkii waa kuwa ama kaaga yaabayba, 24-ka saac raadiyo bay iska dhagaysanayeen, ciidamada waddankooday u ducaynayeen. Hooyooyinka Suuriya waxaa la yidhi waqtigaas caruurtooda siday ugu duceeyaan ka daran bay ciidankooda ugu ducaynayeen. Yacni 24-ka saac qof kasta wuxuu u ducaynaya ciidankiisa, Ilaahow may soo guulaystaan, guusha iyo kamay raacdaa buu lahaa qof walba. Reerkii waa kuwa ama kaagay sidaa uun isu feerfeeriyay. Dee Samiir ma ciidan buu ahaa? Goormuu noqday? Goormuu tababartay? Goormuu military noqday? Goormuu duuliye noqday oo diyaarad waday?